Midda kale, anugu naagtaanaan ahaa, naagtaan saan gaarigeeda u wadato u drive garaynaysa ayaan ahaa, oo kuyadda ah oo kiyaalaha madowgaa kaa gashatay. Tuulaa igu aragtay. I'm not from country, I'm not from country. Waxaan ahay qof nool oo kuu imaaday, shilinkayga wata. Magaalada maxaan soo geliyey? Guri baan ka kiraystay, dhaqaalan keena. Dhul baan ka gatay, dhaqaalan keena. Shaqaalaa ii shaqeeya, dhaqaalan keena. Mootaan ka raacay, dhaqaalan keena. Imise alaabood baan magaalada, meeqa waxyaalood baan magaalada keena allaad. So intaa ma garan weydeen inaad tirahdaan, "Waryaa, dadku waa la tilahay keeni doontaa"? Imisaa gabar isoo wacday iyo wiilalba oo i weydiiyey Mackinnon Road. Anaa hadda idiin sheegaya, Mackinnon Road wakhtigayu idinka dhumin, time ka haysaga dhuminina. Hadaa u dhalateen, yes, aroonti kastoo cid u dhalatay inay jirto. Haddii reerkaagu degan yahay baad tirahdaan, "Waa u dhalanay." Soo ma ogid? Qofka reerkiisu degan yahay ama qabiilkaagu wax ka degan yahay baa dhaha waa u dhasha. Haddaa reer Kenya tahay oon maa taqaanaana, waa okay. Haddaadan social media ku jirin ooda caan ahayna, waa okay. Inkastoo aan arkay kuwo badan oon social mediaha ku jirinoo caanna aan ahayn, aakhirana loo diray aan arkay oo afaraata kasta iska baaba'san, inkastoo aan ku arkay. Anyway, waanoo kuwiin MMS channelkayga haddaa daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Bambaasa raaxaan u socdaa maanta, saasaan u kala xirnaha tuulada yarta ah. Adeer, gurigaygaan kaga jiraa, soo ma ogid? Dalxiis baan Bambaasa u aadayaa, dalxiis baan Voi u aadayaa, dalxiis baan xagga kale u aadayaa. Adeer, waan dalxiisayaa. Doqomada laakiin dantooda garan waayo, magaaladana guryaha ku laho deggan oo nolosha ka rabo oo dadka xumaynaya, aniga kuwaasaa adduunyo iigu daran, kuwaas baa adduunyada iigu daran, xoolaha ah, kuwaa xoolaha ah. Waa wareey, annama isukay walaaqda. Mid halkaan mooto wataa isukay walaaqay. Wax iga horreeya ma arko. Yaa iga horreeya? Waryaa iga horreeya? Anyway, waxaa idiin sheegayaa, Mackinnon Road waan ka soo cararay, Mackinnon Road waan ka soo guuray, Mackinnon Road ma ka soo guurin, astaaqfurullah, waan ka soo carray gadistay, astaaqfurullah, laakiin waan ka guurayaa. Xaggee u guurayaa? America dee America, dee American u guuraya, dee American aadaya, America dee dalkaygii baan aadaya, hooyo hobey Amerikay, allah Amerikay, adigaa i kibriyey Amerikay, adigaan ku aqaan Amerikay, adiga, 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 adiga America. Adeer, Kenya horta hore hakuna matata markaan dhaho been maahan. Kenya dhibaato ma leh, laakiin Soomaali soo galooti ah oo qaxooti ah xataa aan ahayne, maskiin ah meeshaa fadhiya baa wuxuu iska dhigayaa oo dalkiisi soo cunay. Adoo dalkaagii soo cunay, sidee Kenya iigu maamuusi kartaa? War adoo dalkaagii soo cunay oo gurigaagii soo dubtay oo lagu soo cayrsaday, weliba kuwa wadaadada ayaa jooga waa la soo cayrsaday, kuwii afka duubnaabaa soo cayrsaday. Adigoo iska soo celin waaya nimana saa gaaya, naagaha iyo carruurtaa ka adag tahay miya? Waa janni alla idinku taagiya. Cuslaatay oo adkaatay oo fogaatay. Soo waxaa idiin sheegayaa, magaalada xuntaa magaalo fiican oo iska hawo fiican, laakiin balaayaa degan. Abris, abris baa degan, abrisyaa degan, abrisyo. Waan salaamayaa. Channelka subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Cirkaa cabaar ii jira yaa waa wada faqlowhayaa, waa safrayaa, safaraan ku jiraa. Ilaahay hay nabadgeeye. Idinkana waxaa idiin rajaynayaa barwaaqo iyo baraare, inaad meel fiican ku waartaan baa idiin rajaynayaa. Kana iska dhaafaya, iska baasgaraynaya insha Allah. Horta saxaa ma joogaan. Kanaan dhaafaya, wax isku wada eg eg waaweyn weeye. Ma aqaan wax ka horreeya xataa, wallahi inaan arkin. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Wallaahi bilaahi tallaahi, khataraan gala waa igu dhici lahay. Allah baayo hoogaya, istaaqfirullah. Waa laba gaari oo isku dhegan, isku dhegan, waa igu dhacda. Saa nabaday, nabaday, nabaday. Waa tanaa Maraykaani. Jidkaasaan marayaa, jajabka waddada dhismaha ka socday, soo dhaafay meeshii dhismaha. Marka waxaan u socdaa Bambaasa raaxa.
Igu soo qorayaa channelka subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Alla maxaan war hayaa, war Allah idii haya, war anaa idii haya, wadna Allah idii haya. Yaa Maama Milyuun, safar baan u kacayaa, sibiq baan u igu galay, sahalna u soo noqon, sidaad mooday maahe, waanu seeta dheeryahay, xaja waa samaata maraa way sirgaxan tahaye. Gabadha kuwiinkardaab ahayd, dadka Ilaahay inta u geeyey oo aan damca inaan Mackinnon Road magaalo ka dhigo, ay washamsida igu qaadeen. Yaa dad xun oo aan reer Makiina ahayn. Eebo waa mahada, eebo waa mahada. Ilaah odaa Mackinnon Road soo baray. Horta lacagi ha kaa baxdee, lacagi horta lacagi ha kaa baxdee. Maryaama naga joogti, iska dhaqaaqayaa baska, maxaa la dhahaa, mataatuuga. Horta lacagi ha kaa baxdee, dal ma barta, dad ma barta. Mackinnon Road waxaa ka fiicnayd Sambuura, ka fiicnayd Sambuuro ayaa ka wanaagsanayd. Mackinnon Road waxaa kaloo ka wanaagsanayd magaaladii la oran jiray Munguna, way ka wanaagsan tahay. Labadaas magaalo oon ku noolaaday labadaba Mackinnon Road way ka wanaagsan yihiin. Makino ciid ahaan iyo cimil ahaan meel aad u wanaagsan weeye. Labadaba way ka fiican tahay xagga cimilada. Weliba Makiina iyo waa isku dhow yihiin, iyo meesha la yidhaahdo Sambuura waa isku dhow yihiin. Maungu ma xuma ayada ruuxeedu, laakiin waxay leedahay ciid guduudan. Ciidda guduudan baan anigu jeclay. Reebaadiya, reebaadiya waa gaaraysaa. So sidaa darteed marka change line waa inaan sameeya, gaaradana dabagalaya. So sidaa darteed baa waxaan idinku sheegayaa, aniga xoolo ha iga baxeen, xoolo waa iga baxaan, ama kira ha iiga baxeen, ama diyaarad ha iiga baxeen, ama guri aan degay ha iiga baxeen. Horta lacag waa iga baxdaa, laakiin waxaa idiin sheegaa, ciil kuma noolaanayo. Dadka reer Makiinaan waxaan u sheegaa, adeerayaal, anigoo guri qurux badan, laba guri aan leeyahay Maraykanka, yaa oo aan dukaan ku leeyahay, oon laba gaari oo van iyo gaari SUV oo Ford Expedition iyo hor yaallo ayaan ka tegay oo ka tashada. Dhibaato markii laygu sameeyey, guu guu ma odhanina, intaan dhaqaaqay oo guuray oo alaabtayda storage weliba gashaday, ilmahaygii ka tagooday, Arizona aaday, guri u soo koreeyey baan ilmahayga diyaaradda ku soo gurta. Maanta oon carruur jiidaynin, in naftayda keliya aan jiidayo, baa waxaa rabtaan in anoo soo taagan, maxay hoonka igu dhawaajina, gaara iga horreeya, baa waxaa rabtaan inaad baallaha iga riftaan oo isku daydaan. Qof keligiisa hoteel baan seexan karaa, saxan bariisaan makhaayad ka cuni karaa. Bar anigoo ilmo wadan lahaa haddaan idiin imaan lahaa, maxaa samayn lahaydeen? Yaa anoo carruur wata haddaan idiin imaan lahaa, maxaa samayn lahaydeen? Maxaa samayn lahaydeen? Way cuni lahaydeen, way cayrsan lahaydeen. Social mediaha igu barateen, lifekayga ima taqaanaan, noloshayda ima taqaanaan, waxaan soo maray ima taqaanaan, qofkaan ahay ima taqaanaan. But baraha bulshada iska qaawisay, saana iska yeesha. So haddaan isqaawiyana, I'm American. So haddaan isqaawiyana, reer baan ka dhasha. Maxaa qaawanaanteeda idinka idinka galay? Maxaa ku haysaa? Maanaa idin dhalay? Saanaa idinla dhashay? Taas waa midaas.